Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, maanta waxaa ka dhacday xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaas oo xilka kala wareegaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana xilka u kala wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Lugatoor iyo Karaash madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidee maanta u dhacday xil wareejinta, iyadoona dhinacyadu halka ay ka hadleen hadle kokoobana ay dhinacyadu ay halka ay ka jeediyeen? Axmed Karaashna wuxuu ku kaftamay in inta uu xilka hayay amba shantii sano ee madaxweyne Deni uu la shaqeynayay ay xurguf yaroo siyaasi ay jirtay, balse uu tilmaamay in arrintaasi ugu dambeyn laga soo gudbay. Haddaba siday wax u dhaceen waxaa goobjoog maanta uu ahaa waryihiina magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax. Ugu horeyn Saciid, soo dhowo, ku salaamayaa. Marka xigta bal waxay naga warbixisaa sida maanta u dhacday xil wareejintii ee madaxweyne ku-xigeenka.
Qaasim Karaama saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta ka dhacday xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland, oo markaasi dhowaan 8-dii Janaayo loo doortay Eliyas Cismaan Lugatoor, oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland, isla markaasna lasoo shaqaynayey madaxweyne Deni. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii aan la bedelin, isla markaasina xukuumadda intaas lasoo shaqaynayey. Hal mar ayaa jirtay oo madaxweyne Puntland Siciid Deni uu dalka ka maqnaa oo Puntland uu ka maqnaa, oo uu saddex ka mid ah, oo isagu ka mid yahay saddex wasiir, uu madaxweyne ku-xigeenka maanta uu xilka kala wareegay uu sheegay in xilka uu ka qaaday, balse arrintaasi ay socon weyday. Intaasi wuxuu la soo shaqaynayey, waxaana uu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee madaxweyne Deni. Arrintaasi maanta ayuu xilkii la wareegay Eliyas Cismaan Lugatoor, wuxuuna kala wareegay Axmed Karaash. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo mar kale Puntland dib loogu doortay, ayaa waxa uu kala wareejiyey xilka isagoo goobjoog ka ah xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Puntland magaalada Garowe. Marka halkaasi hadallo koob kooban ayay ka jeediyeen. Axmed Karaash oo ugu horreyn ka hadlay xilkana wareejinayey waxa uu sheegay in shantii sano ee uu soo shaqaynayay Puntland uu kasoo shaqaynayay uu aada ugu faraxsan yahay, isla markaasna uu wax badan Puntland usoo qabtay, haddana uu yahay oday markaasi Puntland sii joogi doona, siyaasiya rugcadaaya, wax badanna Puntland iyo xaaladeeda la socda, isla markaasina uu joogi doono, la shaqayn doono madaxweyne ku-xigeenka cusubna. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xiisad markaasi khilaafa oo ka dhexaysa madaxweyne Deni iyo isaga, taasi oo uu ku tilmaamay mid markaasi ay siyaasadda iyo shaqadu leedahay, laakiin laga gudbay, ugu dambeyntiina laga wada yimi. Haatanna uu u rajaynayo in madaxweyne ku-xigeenka cusub uu markaasi si wanaagsan ula shaqayn doono madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isla markaasina ay wada dhamaysan doonaan iyaga oo shaqada si wanaagsan wada qabtay. Sidoo kale arrimaha SSC Khaatumo ayuu ka wada hadlay, isagoo markaasi sheegay Puntland iyo SSC Khaatumo inay yihiin laba maamul oo mataanaa, wada shaqayn doona, wada jiri doona, wada joogi doona, isla markaasna laga wada hadli doono xaaladooda, maadaama xukuumad cusub ay Puntland yeelatay oo haatan laga gudbay isjiidjiidkii hore oo doorashada ku saabsanaa iyo sida laga yeelayo, haddana laga soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub, sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey, isla markaasina uu guul wacan u rajeeyey iyo inuu markaasi uu yahay oday waqti badan soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland oo ahaa nin dee muddo Puntland dhexdeeda kusoo shaqeynayay oo xaaladda Puntland la socday, wasiirna ka ahaa xukuumaddii soo hadda dib loo soo doortay, isaguna wax badan buu og yahay, laakiin isaguna wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, isla markaasina uu hambaliyeynayo madaxweyne ku-xigeenkii hore. Marka arrintaas ayaa Garowe ka dhacday maanta, si wanaagsan oo guulayna kusoo dhammaatay. Waxaana dhowaan loo diyaarsan yahay in la aado caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan weli la shaacin, laakiin dhowaan loo madlan yahay.
Waayahay Siciido, markaan ka tagno munaasabadii maanta xilika loogu kala wareejinayay madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkii horeba, bal dhanka iyo magaalada Garowe iyo deegaana Puntland waxyaabaha kale ee ka cusub ee laga hadalhayo maxay yihiin?
Qaasinow saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Magaalooyinka Puntland ee Garowe weli waxaa ka cusub arrinta doorashada iyo madaxweynaha dib loo soo doortay. Arrintaa un baa la hadal hayaa. Dadka qayb waa soo dhaweynayaan oo waa ku faraxsan yihiin mar kale madaxweyne Deni hogaamiye shanta sano ee soo socota Puntland. Qaybtoodna waa markaasi kasoo horjeedaan oo dadka awalba markaasi kasoo horjeeday Siciid Deni iyo xukunkiisa bay ahaayeen. Labadaa un baa loo kala qaybsan yahay, laakiin hadda waa lagu wada xukuman yahay in doorashada Puntland, maadaama Siciid Deni uu ku guulaystay, ay sii socoto, isla markaasna ay lala shaqeeyo shanta sano ee soo socota. Marka Puntland hadda waxa ay yeelatay weji cusub oo ah maadaama xukuumad cusub ay ka dhalatay, madaxweynihii shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminaya inuu dib ugu soo laabtay. Marka waa sii shaqayn doontaa, laakiin waa jiraan dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda weli. Arrintaasna waa iska dhammaan doontaa sida madaxweynuhu sheegay.
Waxaana uu sheegay inuu shiro furi doono oo uu la wada hadli doono, uu dhammaanba bulshada isu keeni doono, dib u heshiisiinna uu samayn doono. Marka madaxweynaha Puntland ee cusub ayaa looga fadhiyaa in uu arrinta Puntland uu dib nabad ugu soo wada dabaalo iyo markaasi heshiis, laakiin hadda dee war male oo madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa sii hogaamin doona 5 sano.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.